Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa walaashiina Fatma Cooking and Beauty. Subaxnimo wanaagsan. Saaka quraacdaasaa la cunayaa. Rooti iyo maraq cadaa laga soo tuuraa. Canjeero saaka waa laga ilbaxay. Ilaan subax kasta canjeero ma la karan karo mog. Marka asxaabteeda waxaan idin leeyahay subaxnimo wanaagsan, waa inagu soo celinayaa. Soo dhawaada. Halkaas waxaan ku haystaa basal, saliid, baradho iyo hilibkii aan karinayaa. Hilibka waa hilib geel. Digsiyaa dabka ii saaran asxaabteeda. Digsida daboolkaan ka qaadayaa. Daboolka markaan ka qaado, weli ma kulaanin, laakiin daboolkaan ku celinayaa. Baabuurahana way socdaan, iska dulqaata. Guriga laamiguu saaran yahay. Hadda digsiga way kulaatay, saliidiyaa soo qabanayaa, waan ku shubayaa. Marka asxaabteeda waxaa idin leeyahay YouTube-ka subscribe, like, comment, share waa idinka xaggeena. Saliidiyaa digsiga ku shubay. Bakeeriyaan caan inuu igu noqdaa waa ka baqaaba. Aniguna waan jeclahay bakeeriyaha guriga yaal, asagaa ugu jeclahay. Shaah markaa lagu cabaayo markaa wax lagu qiyaasanayo asagaa aad u jeclahay. Marka asxaabteeda saliidda daboolaan saarayaa. Markay saliidda kulaato, basashiyaa ku darayaa iyo barbarooni. Waayo suqaar markaa sameynayso waxaa fiican basasha iyo barbarooni inaad saliidda ku shubto, isku shiisho, si yacni maraqaas uu kuu carfo, macaan kuugu noqdo. Haddana waxaan sameynaya saliid markay kulaato, basal iyo barbarooni hal mar saliidda ku shubayaa. Marka waxaan idin leeyahay asxaabteyda soo dhawaada. Channelka waa channelkiina, gabadha waa gabadhiina. Basasha iyo waxaan ku shubayaa hadda iyo barbarooniga. Sawir caraf kaliya ay kuu noqonay barbarooni iyo basasha markaa isku darto oo isku shiisho. Maraq cad markaa karinaysid waayaa, laakiin maraq gaduudan ma aha. Maraq cad markaa karinaysid, basasha iyo barbarooni saliid hadaa isku shiisho, macaan buu kuu noqonayaa, caraf. Haddana cuntada waxaa leedahay guriga maxaa laga karinayaa. Marka asxaabteeda hadda basashiyaa dabka saaran, way gaduudanee. Markay gaduudato basasha iyo barbarooni waay, markay ee shiil marto aa hilibka ku darayaa. Asxaabteeda ila socdaa. Daboolkii aan ka qaado, waa walaaqayaa. Markaa walaaqo waxaan ku darayaa hilibkii. Halka asxaabe channelka kala kiciya. Hilibkii aan ku darayaa hadda, waayo channelka waxaa rabaa koley hadda faybaraa wayba dhamaatay, 10 beri camal aa ka harsane. Yaa bisha saddexaad 1K inaan gaaraa rabaa insha Allah. Hadduu Ilaahay igu talagalno waan gaarayaa, wax kasta xagga Ilaahay ay ka socdaan. Hadda waxaa isku shiilayaa hilibkii iyo basashii iyo barbarooniga. Markaa isku shiilo cusbaa ku darayaa. Waa kana hadda cusbadii aan rabaa inaan ku daro. Ha ila yaabin ani, waayo gacantaa bartay inaan wax walba aan ku qiyaasto. Qaandada ma ku qiyaasi aqaani wax. Cusbada waa iga badanay raashinka. Anagana raashinka cusbo bis aan ku karsanaa. Cusbada naftarkeeda waxaa loo baahan yahay in qiyaas yar laga dhigo. Hadday mar ku cusbada cuntada ku badato bis waa gaaska. Dadka guriga jooga gaas bay qabaan, gaaska hore dadka ku kacaayo. Marka aniga wax kasta gacantaas unbaa ku qiyaasta asxaabteeda. Ha ila yaabina, ha isdhihina qofka maxaa qaandada wax ku qiyaasanaynin. Marka asxaabtey waa kan hadda hilibkii wuu shiilmay. Waxaan ku darayaa, waa walaaqa ku markaa walaaqo, waan walaaqay kadib barandhadii iyo karootadii aan soo diyaariyay aan ku darayaa. Barandhadii karootadii aan soo diyaariyay markaan ku daro waa isku shiila. Barandhada soo qabanaya hadda. Markaas barandhada ku darayaa, waan shiilaa. Markaan shiilo isdhexgeliyo, waxaan kaloo ku darayaa xawaaji. Marka asxaabteyda soo dhawaada, soo dhawaada, ma dhamaaneys, markasta waa idin soo dhaweynayaa. Marka asxaabi waxaan idin leeyahay channelkii waa channelkiina, gabadhii waa gabadhiina, Fatma Cooking and Beauty, ku magac dheer Faadma Yariise. Marka waa kaasahay, ana la is amaana, amaan afkaaga kaama soo sokeyso maa la dhihi jiray. Hadda waxaan walaaqayaa suugadii, waxaan ku darayaa xawaajiyan. Xawaajiyan ayadana maraqa cad waa lagu darsadaa. Intaas haddaa digsida markaa dabka saarto, saliidda aa ku shubto, ku kulaato, basal iyo barbarooni aa ku shiisho saliidda, hilibka aa ku darto, cusbo aan ku darto, baradhadii markaa shiilaysid xawaaji aa ku darta, maraqaada macaan.
Waxaa laleeyahay maraqa maxaa lagu kariyey? Baroobay idinka hal mar lasoo tijaabiya. Haddii uu halaabana comment iisoo qora camal no waxaa sameynaysa intaan kugu dayinay ayaa iga halaabay isoo dhaha. Hadduu macaan noqdana thank you isoo qora. Marka waa kaasaa asxaabe, digsigiyaan walaaqayaa hadda. Yaa ilaa waxaa isdhexgelinaya yaanyaa soo wada yaanya, ilaa maalin kasta yaanya unbaa kariyaa. Hilibkii iyo baradhadii yaa isku shiilayaa. Markaan shiilo shiilo kadib waxaa ku darayaa 2 galaas oo biyo ah. 2 galaas oo biyo ku daraa markaan shiilo. Waa kaasa weli waa shiilayaa. Waa kalaankalaya iyo waa walaaqa, waa isku mid iyo waa shiilayaa. Marka waa kana hadda waxaan ku dari rabaa 2 galaas oo biyo ah. Biyahan ku maqana markuu saan yahay. Kow daboolkan saaraa horta, daboolka markaan saaro biyihi soo diyaarsanaa, daboolkan ka qaadaa, waa walaaqa marka. Markaas waa walaaqa salka wax yaris been ku dhigi raba baradhadii iyo wixii. Waxaan ku darayaa biyo hal galaas. Haddana galaaska labaadaa doone waan ku darayaa. Galaaska labaad biyihii soo shubaa, tubadaan taaganahay. Galaaska labaadaa ku shubaa, kow intaa haaf ku shubaa, haddana waa sii kala reeba, waa yasaa, haddana biyihii yaa yasaa ilaa rooti lagu cunaa waan kusii darayaa. Baradhada inay bislaataa la rabaa marow, marka biyo kale inaa kor ugu daro. Labada galaas hadda aan ku daro unba markay wax yar gursadaan waan ka dejinayaa. Xoogaa waxaan bilaabaa hadalkii ugu yara adkaa. Marka waa kasta daboolkii aan saaro, daboolkii aan ka qaadaa, basal iyo barbarooni aan soo diyaariyey. Walaaqaya hadda waa kana maraqa wuxuu noqday oo isla ego rasiin ah. Asxaabteyda labada galaas biyo qiyaastii ku socday. Waa kana maraqa hadda rasiin uu ii noqdo, basal iyo barbarooni aan soo diyaariyey. Basashii barbarooni aan ku darayaa. Waa kana basashii barbarooni aan ku darayaa. Basashii barbarooni markaan ku daro, markaan digsi saan u karkaraayo, dabka waan damiyey. Digsiyaha qaar wallaahi markaa wax ku karsataan iska ilaaliya. Digsiga waa digsi iga yaabiye, saan dabka u dansan yahay. Haddana dib intaa u noqo dabka ma damini miyaan leeyahay. Markaa dib u fiiriyo wuxuu joojinayaa karkarka uu karkarayo uu joojinaa. Waa digsi iga yaab badanaa inaa wax ku kariyo xitaa digsiga ma jecel, waayo digsiyaha waxaa waaye markay waxa laga damiyay dhaqso aana dameynin waaye. Marka waa kana quraacdii ayaa noo soo diyaariyey, rootidii iyo maraqii caddaa macaanka badnaa iyo mooskii shaahii rinjiga. Waa kasaa zoom maraqa iyo rooti waa lagu soo dhaweynaa kaamirada soo kusoo baxay arka camal waano. Marka saxaabe waa kasaa quraacdeena saanay noogu soo baxday. Channelka waa channelkiina, subscribe, like, comment asxaabteyda. Waa kasaa igaarsiiya 1K, share gareeya asxaabtiina ku share gareeya. Quraacdeena saasay noogu soo baxday, maraqii caddaa, shaahii rinjiga ahaa iyo labadeedii koob, koobkii aan jeclahay. Koobkan aad baa u jeclahay wallaahi. Hadduu jabo xitaa guriga waa soo gadaa, mid kale uun baa soo gadaa. Waayo shay aad jeceshahay soo ma jiro. Koobkan waan jeclahay iyo labadan saxan isgarab yaalo, rooti iyo maraqa ku jiro. Halkaasa marka asxaabteyda soo dhawaada mar labaad iyo mar saddexaad waa inii soo dhawaanaya. Waa walaashiina Fatma Cooking and Beauty. Subscribe, like, comment, share waa idinka xaggiina, asxaabtiina la wadaaga YouTube-keyga. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Wacalaykum salaam waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulan dambe oo xiiso leh insha Allah biidnillaahi kariim.